بالله من الشيطان الرجيم. إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
Waxaa maanta degmada Ufeyn ka furmay tartanka Qur-aanka Kariimka ah, kaasoo ay kasoo qaybgalayaan ardayda dhigata shan madariso oo ka mid ah madaarista degmada Ufeyn. Tartankan oo ay maalgeliso shirkadda Daldis Group ayaa noqonaya sanadkii labaad ee tartankan la qabto, waxaana la qabtaa sanad waliba bisha Rabadaan. Waxaana kasoo qayb galay arday tiradeedu gaarayso 32 arday. Ugu horeyntii waxaa daafuray guddoomiyaha waxbarashada degmada Ufeyn, Abshir Jaamac Saalax, iyo guddoomiyaha guddiga tartanka, Axmed Maxamed Cismaan Shiino.
Farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno sanad dugseedka labaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo ay qabanayso shirkadda Daldis. Runtii adeeg fiicanana ka haysa oo Qur-aanka Kariimka ah ee arday ku leh, Ilaahay ha barakeeyo. Waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa lagu tartamaya. Qofka Qur-aanka Ilaahay xambaarsanna waa qofka ummadda ugu khayrka badan. Allah subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii qof xambaarsan oo qaari'ul Qur'aana, runtii aad iyo aad baa hadda loogu tartamaya Qur-aanka Kariimka ah. Jawaa'is aad iyo aad u waaweyn baa ardada la siinayo. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Waxaa idinku wanaagsan oo idinku wanaagsan oo idinku fiican qofka Qur-aanka barta, dadkana bara. Qolaan arkay maalin waxay lahayn sanadka soo socda sanduuq baanu samaynaynaa si aan ardayga ugu sarreeya aanu u siino baabuur weyn. Marka waxaa la dhahaa waxaasoo dhan waa dhiirigelin waay. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan sanadka labaad noo socda. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa Daldis Group, Ilaahay ha barakeeyo.
Waxaan isu malaynayaa waxay soo keentamaysay sanadkii hore wakhtigan oo kale inaan qabanay tartankan ka horreeyey. Ballantanina waxay ahayd in la helo arday iyo dugsiyo inta ka badan, maadaama ay ku tartamayeen laba dugsi sanadkii hore. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa shirkadda Daldis oo aad iyo aada uga qayb qaadatay maalgelinaysana barnaamijkan. Waxaan leeyahay dee yowma alqiyaama markii Allah hortiisa la taagan yahay, waxaa la isweydiinaya waa afar ka mid ah. Afar baa la isweydiinayaa. Afartaas waxa weeye qofka cumrigiisa iyo dhallinyaronimadiisa iyo maalkiisa meeshuu ka soo kasbay iyo meeshuu ku bixiyey. Waxaan leeyahay meesha ku bixisan waa meeshii ugu fiicnayd, maadaama qur-aankii lagu dhiirigelinayo dhallinyaradii yaryarayd. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ajar iyo xasanaad ayna ka siiyo.
Cabdiweli Maxamed Bare, Sahal Cable TV.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato Tigidh.